My game hagu soo laaban again again, kala saar runbeen farxadda iska.
Ashqar waa maqasheen, intuu maqnaa kulli waa tashateen.
Waan garacayaa. Waan dhacayaa wallah.
Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa Master Ashqar Boy, ninka Facebook iyo social media iyo YouTube oo dhan xoreystay. Ashqar Boy in the building. Ashqar Boy oo raba in uu fanaan noqdo ama heesaa uu noqdo. Ninkii saaxiibkiisa Dayax Dalnuurshe wac saaxiib. Taleefanka ma laga qaban doonaa, ma laga qaban doono? Hal ilaa waa ka dhihi doona video sii share gareey, xaqiisana siiya.
Waxaan ballan ku qaaday saaxib, hadduu Dayax Dalnuurshe taleefankii qabto inaan odhan doono.
Ashqar, ii waran.
Alxamdulilah saaxib, wacane, maxaa haysaa? Ii waran.
Wallahi waa fiicanahay, ii waran adiga warkiisii.
Wallahi war aan ku sii saaxib, rag baan si xun i galay, rag baan rabaa inaan hees kusoo karbaasho ka hudhay.
Hadda macala Ashqar soo heesaayo?
Anigu haa, oo maxaa qabaa? Anigu ma caadi ahayn suniga caadiga maxaa iga sii.
Saaxiibka wuxuu taagay, ani maxaa qabaa, ma xanuunsanaya miya? Anigu fanaanimada ii diiday camal. Waa indhuhu taaga saaxiibka, wal caadi maaha.
Yaa ku dhegeysan doona marka?
Wala dhege adu wala dhegeysanaya fana ragga hees raacin rag.
War Dayaxo, ninka waa la dhegeysanaa. War ninka waa laacib, war ninka waa laacib. Saasaa u gelin, saasaa u gelin, waa la dhegeysanaa ninka, niyada ka jebin.
Haysanaaye waxaan ku ragaas rabaa inaan hees kusoo garbaasho ka hudhay.
Haye, yay yihiin?
Waxa weeye Cumeer Liicata Kashka weeyaan.
Oo marka waxaa ku weydiinaya hadal way kusoo aflagaadeeyeen, hees inaa ugu jawaabto martaa.
Hees baan rabaa inaad ku karbaasho saaxib, ma garatay? Marka heesta waxa u baahan yani in adigu hees raab ay siisid, weliba hees raaba karbaasho ma sii karaysaa ku fiicanta.
Dayax waa iska qoslaya sababtoo ah heesahan iyo rapper iyo waxaas isa shaqadiisa maaha. Heesahan kale normalku iska qaqaadaa. Marka ninkan wuu la yaaban yahay, muxuu ka dhihi doonaa dee?
Alla Ashqaro, aniga waxba ani ma karbaasho, Soomaali caadi aan qaadaaye.
Haye.
Waxay nunad ma aragtaa laisku karbaashi karmaa qolyaha raabka ka qaada, maxaa ula xiriiri weyso please?
De anigu waxaa maslaa fanaanku hadduu marba hees qaadi karo, raabna uu samayn karaa. Oo hadda waxaa leedahay habeen rabta hees samayn karaa ma jirto miya? Raaba garamaayo.
May, ma naqaano anaga raab. At least Soomaaliga anaga murti baa nala dhahaa, ma fahan dadka murtida ku haysta, laakiin dadka raabka ku haysto waa dagaalamaan kuwaas.
Murti.
Waa sax dee, waa Dayax isagoo weligii rap qaaday maba arkin bani, markiisa ugu horeysa waa oo is ninkaa weydiinaya, ma arka isagoo rap qaaday ninkan.
Halis kuwaas inaa la xiriirtaa fiicnaa.
Ee ku salaamaya saaxiibay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa fanaan keliya soo jawaabay, inkastaan aqoon u lahayn qaabka loo sameeyo heesaha raabka. Habeenka oo dhan waxaan sugay balin fanaaniinta kale fariimaha u diray fanaan ka mid ahi uu ii soo jawaabo.
Ninkan nin caadi maaha. Maalinkii labaad la soo jawaabi doon, yaa soo jawaabi doonta low.
Fanaaniinta faraha badan shalay fariimaha u diray saaxiibayaal, ma jiro ilaa hadda hal fanaan ii soo jawaabay. Waxaan u malanaya in la gaadho xilligii saaxiibayaal aan heesta gacanta ku samaysan lahaa anigoo fanaan dambe waxba ka sugaynin, laakiin waxaan u baahanaya inaan helo saaxiibayaal gabadha heesta la soo qaadaa, maadaama heesaha gabdho ay ku jiraan ka daawasho badan yihiin kana xamaasad badan yihiin.
Aa, waa sax, waa sax, waa sax, runtiisa waaye. Mar walba gabdhaha heesaha ay ku jiraan ka views badan 100%.
Heesaha kale. Si dhibta ugu weyn aan wajahaya saaxiibayaal waxay tahay magaalada aan joogo haba yaraatee wax gabadha ka garan maayo. Si aan gabadh laakiinse usoo helo, waxaan duubayaa muuqaal yar kooban anoo soo dhigi doono barta TikToka muuqaal.
Niyo ee markaa caan tahay waa waxyaabaha maogtahay aa u baahan tahay. Isla markii social media la wadaagay, isla markii waxaa waa lagu soo wacano bacbac, waxaa waa lagu kala kicinaano, dhacbaca lagaa siiyaa.
Aan leeyahay, haddii ay jirto saaxiibayaal gabadh ku nool dalka Turkiga, codkaaguna aad u wanaagsan yahay, fadlan ila soo xidhiidh sida u dhaqsiyaha badan. Waxaa laga yaabaa oo suurtagal ah inaan gacanta ku hayo jaaniskan fursaddii bedeli lahayd noloshaada inta ka dhiman oo dhan, waa haddii aad cod macaan tahay.
Saaxiib, gabadh badan oo wici doonaa, bal yaa soo aqbali dalabkiisa, yaa soo aqbali doona Mr Ashqar Boy, ninka YouTube-ka waalay in the bill socniyo gal baash.
Waxaan soo dhigay saaxiib TikTok muuqaalka yar kooban, ilaa caawa ka warsugi doonaa bal inta gabdhood la soo xidhiidha, anoo weliba aaminsan saaxiibayaal in gabdho badan la soo xidhiidhi doonaan.
Meeqa gabdhood lasoo xiriiri doonta isla qiyaastaada mina 100, 200, 300, 400, 500 ilaa iyo 1000 geedan meeqa qiyaastaada? Hadda adiga commentiga qaybtaas kusoo qorno, imise gabdhood lasoo xiriiri doonta ama 0 0 waaye.
Maadaama u malayn doonaan inaan siin doono, yacni waxay u haystaan inaan gifti bixinayo, ay la soo xidhiidhaan. Subaxdii dambe ayaan furay Instagramka bal si aan u eegin gabdhay la soo xidhiidhaan iyo in kale. Nasiib xumo, haba yaraatee saaxiibyaal wax gabadha la soo xidhiidha ma jirto. Oh, si fiican baan ku galay. Kuwa iska ciyaaraya.
Waa banaxabay, acuudu billah. Warna ninkii dhammaa ee caanka ah ee youtuberka ahaa ee ummadda waala jiro oo aan lala soo xirin waaba fashile. Bal meel la soo xiriirtay.
Waxaa la soo xidhay, saaxiibayaal, run ahaantii gabdho aad u fara badan, maadaama muuqaalkan TikTok dhigay ay daawatay in ka badan half million qof. Haddaba waxaan isku dayi doonaa, saaxiibayaal, gabdhaha badana la soo xidhiidhay inaan ka dhex xusho gabadhi ku habboonan heesta rapka la soo qaadi lahayd. Halo walaal, salaamu calaykum, ii waran.
Warheedha walaal macaan, inta dadka tirada Instagramka naga soo qabtaa, waayo dadkaad uga qaban lahayd telefoonadooda ku dhegeysanaystaan.
Waa ka raalaho, mashquul baan soo mucanid.
Alxamdulilah, waa nuura. Walaal, waxaan arkay muuqaal aad soo dhigto.
Waraa Ashqar Boy waa yaryahay, ma ogi badaar uu leeyahay da'di. Abaa abaa, waraa badaar uu leeyahay, wallaahi billah caadi u fiiqmayso baashay. Malaha koofiyad uu ku celinayo maleeyay.
Leedahay waxaan rabaa gabadh cod macaan.
Haa, oo Turkiga joogtaa?
Aad iyo aad, Turkiga jooga walaal.
Walla maasha Allah, ma cod macaanta, laakiin ka warran codkaaga?
Walaa, codkii buu fadhiyaa.
Walaal, aan ku yar su'aale, heesaha rapka ma isku wacanta? Rap ma qaadi karaysaa heesaha rapka?
Rap ah? War maxaa kaa simi xanuunsan, ma caafimaad qabin? Rap maxay dee?
Oo waayo, rap maxaa dhacay? Waa hees yani.
Ninkan sisiibu inuu waalan yahay umaleysaa, indhuhu taagtaaga, qosol uu dilaa mararka qaarkiis walaa.
Waar Waar waad khaldanta dareede, rabi raaclis naga tag.
Qaadi karaysaa? Waxaan u baahnaa waa gabadh anigii aan hees rap soo wada qaadno. Sida maxay u carartay ku jartay heesaha rap ma wax laga xanaaqaa? Warya alla yaqaan, maxay u carartay? Bal imika maxaan ku sameeyey? Waxaa kaloo aan la soo xidhiidhay gabdho kala duwan ilaa ugu dambeynta kasoo dhex helay gabadhii ku munaasabkaayada heestaa rapka ay la soo qaadi lahayd.
Waryaa Ashqar, waran?
Alxamdulillah walaal, see tahay? Waran.
Barbaryahan waa
Tanaa umaleeyaan mid la qaadi doonto inay tahay. Abaa abaa, bal tana kacada ma shidantu.
Soodii gabadha cod macaan raadinaya, ma hesha gabadhii?
Gabadhii ilaa imika waan raadinayay. Adigu waa macod macaan tahay.
Anuu kulley haa, ma xumid.
Xaggeed joogtaa?
Ma cod ma tahay? Haa, kale ani waa ii fadhisaa hogo minaha hal ila waa ka dhigi karaa camal ya shahwahaan ka siin karaa camal. Caadi maa ninkaane. Bal gabadha codkeeda aragna.
Ma tartan oo codkaaba la qabanaya?
Tarta codkaa qaban maa. Xaggeed joogta walaal?
Walaa maxaa joogaa Turki, Istanbul.
Mareer Istanbul baa tahay baa?
Haa.
Isku magaalaan joognaa. Heesaha rapka ma soo fiican tahay walaal? Rap ka waran, ma qaadi karaysaa?
Walana heesaa isku macno, laakiin heesaa rapka waan yara aqaanaa.
Ya wallahi waa gabar rap qaada caaw dhan raadinay bay kuu sheegi maayeen. Rap ma taqaanaa?
Haa, heesaa rapka.
Qaad, qaad hees rap qaad.
Luurani baan haleelkii baan duula Laasqoray baan anolali dul.
Yes.
Ninka caadi asiga isku camureysaa. Gabadha cod ma hayso, laxan ma hayso, ereyada xitaa si fiican uma xifdisano. Ah, laakiin ku dul qabsa caadiga waa tan, wallaahi billahi.
Sibka hala qofkaygii, wallahi maasha Allah, waa cod fiican tahay walaal. Ee yani waxaan u baahnaa wax kale ma ahayn, waxaan u baahnaa hees soo qaado. Sidaas awgeed maadaama heestaan qaadana, ninkii abwaanka wuxuu ugu yiri gabadh u yeedho heesta kula qaadaa.
Nin horta waxaa ninka runtiisa miyaa mise beentiisa? Anigu awalkii shakiyaa ugu jiray. Ninkan nin caadi maahan. War waxaan video le muu ka rabaa mise waaba dhab waayaba?
Gabdhaha magaalada kama aqaani. Marka gabdhaha badanaa rapka isuma wacana, rap ma qaadi karaan, ma garanayaan. Haddaa uu rapka qarinaysid, see u aragtay haddii hees yani aan soo qaadno rap ah?
Hees oo rap ah, wallahi dhib male, waa caadi.
Waxaan habeenkii oo dhan baadhayay studio fiican oo heesaha lagu duubo, ilaa ugu dambeynta ka soo helay Body Beats oo ah studio aan naba caadi ahayn. Waxaana kala xidhiidhay Instagramkooda si aan balan uga qabsado. Waxaa u qoray, "Hello, waxaan u baahanahay inaan studio imaado." Isna wuxuu ii soo qoray, "Soo dhawow, waa caadi oo iman kartaa saaxiib." Kadibna saaxiib wuxuu soo diray sawirkan oo ka tarjumaya qiimaha uu ku sameeya heesaha stuudiyihiisa. Total ahaan saaxiib.
Lacagta lagu sameynayo waxaa la sheegay ilaa iyo $400. Abaay abaay, recordingku waa 100, mixerku waa 200, 150 waa beat starka, mixing mastering 250. Adiga waa isku darkooda waxaa waaye maal wax dhan $1000 isku noqoy. Abaa wala lacag badan walaa.
Waa $450 oo lacaga.
Ninka waa hurtay, caadi u hurtay walaa, qaaca ka yirtay bisminga. 450 inta laga keena saaca.
Subax wanaagsan. Maanta waxaan la soo kulmi doonaa gabadha heesta la soo qaadi lahayd. Arrinta layaab kale waxa weeyaan, fanaaniinta raabarada markay hees soo qaadaya waxay xidhaan badan ama dhar aad u ballaadhan oo fool xun. Anna waxaan dalbaday saaxib yaa shalay toole koodhkan aad kaga ballaadhan aan ugu talagalay saaxib sidaan heesta ugu soo qaado. Ma aqaan waxay fanaaniintu dharka balballaadhan ku jecel yihiin. Kadib saaxib markaan gabadhaan kulanno waxaan toos u aadi doonaa stuudiyaha heesta kusoo qaadi.
Waree caadi u kulmay ka hor gabadha daadi una tusinayay oo video callka uu kala hadlaya, hadda waa tan caadi u keensadaba.
Lahayn anigu weliba hees karbaasha saaxiibyaal soo qaadi doona, waxaana karbaashi doona saaxiibayaal raggii saaxiibada ama youtuberada ahaa igu lahaa Ashqar soo hees karmaysid. Waxaan rabaa awooddeeda waxaan haynaa tuso insha Allah. Saacado kooban kadib waxaan kulanay gabadha fanaanada.
Warsaaxa ninkan waa nin legend ah, wallahi bilaahi. Asaga inaa ka hartay ceeb waa saaxiib. Ninkan waa iska bareejiyey, wallahi bilaahi. Wuxuu soo wada arkaynaa.
Sare qaadi lahayd kamarada ma aragtay wataas kamarada waxay taaleen kamarada arki maysa miya? Waxaana toos usoo aadnay stuudiyo xalaa ballanta ka qabsaday.
Kusoo dhow stuudiyaha u caalamsan Turkiga oo dhan.
Dhaweyn diiran kadib.
Ninkan saaxiib maanta iga caawinaya heestayda waxa weeye ninka beatka ama heestay samayn doona. Can you tell me your name, please?
What's up, guys? I'm Body Beats. I'm a music producer out here in Istanbul, and I'm glad to meet you, Ashak.
Waxaaba markiiba qoorta la socda mid ka mid ah silsilada u qaalisan fanaaniinta caalamka xidhaan.
Taasoo ka macnaynaysa oo ka
Abaay abaay, waraa ninka kab weyn u gashtay walaa. Indhuhu taagayo dee adi. Walaahi kab weyn u gashtay.
Turjumaysa inaan ugu dambeyn saaxiibaan saaxadda fanka kusoo biiray. Nin walba bahashaa soo xidhanta fanaana waa laga qadariyay saaxadda fanka, saaxiibayaal.
Xogaas waraysi kadibna waxaan toos u qaadanay mikrofoonadii aniga gabadha fanaanada ahayd, inkastoo aanu ninkan aaminsanin gabadhan hees karayso.
Can she sing?
Yes, way hees karaysaa. She can sing. Yeah.
Are you sure?
I believe her, yes. She's wuxuu yidhi saaxiibka gabadh ma hees karaysa, aad buu la yaabay gabadh heesa weli mu arag.
War dee been oo sheegay Ashqaro, meesha faara ku jiray hooy, naga daa beenta. In oo muusikara ah oo muusiga ka shaqeeya oo aan gabar hees isku laakiin maba asaabi xitaa macquul ma noqon karto saaxiib. Nin muusiga ka shaqeeya oo haddana ay leedahay gabar heesas weli ma uusan arkin. Waraa faarkaas waa kugu haani. Ani waa kugu hay saaxiib. Bal kutuur kutuur kutuur. Bal codkeeda qiimeynaya. Warnee waxaan maxay ahaa saaxiib?
Buur gabadha anigu aaminsanahay. Naan ceebeen fadhiso bismillah.
Okay, let's try that.
Fanaanadu hees.
Ana cabeynina fadhiiso dha saaxiibka, cabsida ku jirto hogo laakiin ya.
Adaa bilaabay haa.
My king Ashqar waa maqasheen.
Hey.
Intuu maqnaa kulli waa tashateen.
Yeah.
Fanka waa soo gashan waana danteen.
Yeah.
Waa iswaasheen, waa soo safateen.
Yeah.
Libaax jiifo idinkaa kacsateen.
Yeah.
Haddaa is
Abaay abaay, waraa bahasha caadi maba ahbe, caadina waa lusaay. Libaax jiif idinkaa kacsateen, my team Ashqar Boy idinkaa saas dhahdeen, ababababa caadi u geliyey. Waryoore ninka caadi maaha walaa, qoftii wejikeena oo la soo baxday be.
Tagteen xataa maxaa qaadeen? Wakanaa hadeed maxaa ka hesheen?
Waa kanaa hadeer maxaa ka hesheen kulaha.
My name, this is my game. Hagu soo laaban again again.
Abaay abaay, wara ninka cod kale loo soo baxa walaa, stuudiyaha bedelaa umaleeyey.
Kala saar runbeen.
Haye haye, war sharma, war kan caadi maaha walaa.
Farxadda iskeen. Gang gang tagi tagi dar dar dar. No way. Baaxa maraxa. No way. Afka afka.
Fiiri reactionka intaa kusoo gabagabeynaa videogan, xaqiisa siiya, subscribe waa dhankiina. Mar dhow waxaa arki doontaan 1000 qof markaan xiro, aniga ayaa toos usoo fadhiisan doona YouTube-ka insha Allah. Videogan waxaan rajeynaa kii aa ku gaari lahaa 1000-ka qof aa ku xiri lahaa in uu noqdo ama uu ka bato insha Allah. Wixii 1000 ka dambeeyo toos ayaan YouTube-ka wejiga u keeni doonaa insha Allah.